Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey xilciyaareedka markaasi sanadka 2021 ayaanu ku falanqeyn doono kulamada Premier League. Sidaas ayuu 38 kulan oo aanu markaasi soo wada taagnayn, soo wada joognay, islamarkaana halkan xaadir uu ku ahayn soo afmeeri doona. Islamarkaana xilciyaareed kale waxaan ka rajeynaya ba caafimaad inuu nagu kulmiyo. Naadiyada kala duwanaa ee Champions League usoo baxay, kuwii Europa League aaday, kuwii Championshipka u laabtay, kuwii markaa Conferencega aadi doona, intuba waan ka hadli doonaa, islamarkaana waan dul istaagi doonaa. Chelsea iyo weliba godkii ay ku dhacday iyo weliba sidii tii ku dhacday ayaan ka hadli doonaa. Waxyaabihii kale Premier League ka dhacay baa mid mid isu taagi doonaa, islamarkaana aanu falanqeyn doonaa, iyadoo ay jiri doonaan xalqo gaaro koox kasta aanu ku qiimeyn doono, ha noqoto Liverpool, ha noqoto markaasi Spurs, ha noqoto City, dhammaan waanu eegi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan marka la eego naadiyada Premier League maanta ay ciyaarayeen, ahdaaf dhowra iyo mid kasta iyagoo ahayd mid wuxuu xidigaheeda ay u dagaalayeen kabta dahabka, ugu dambeyna la gartay ninkii ku guuleystay. Naadiye qaar waxay doonayeen koobkii UEFA Champions League inay usoo baxaan, kuwii Europa League bay u dagaalamayeen, kuwana waxay doonayeen markaas iyagu inay sii ahaadaan heerkooda, laakiin Championshipka kuwa u laabanaya waa layska garanaya, isla markaana shaqo adag bay qabteen. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Leicester City ayaan ku horumaraya, islamarkaana wax ugu horeeyaan kaaga sheegaya. Marka la eego Leicester City waa la garaacay, natiijo 4 gool iyo 2 ayaa lagu garaacay, islamarkaana habeen Bale ay kubadda u dhoola cadaysay, habeen Harry Kane isagu sidoo kale kubadda u dhoola cadaysay ayaanu aragnay, habeen Thomas Tuchel ay kubadda u dhoola cadaysay. Laakiin maxaa yeelay hubaal haddii ciyaartan laga adkaan lahaa, waxaan kuu sheegi lahaa weliba Champions League in loogu dari lahaa, weliba xitaa Thomas Tuchel kursiga laga ceerin lahaa, maxaa yeelay heshiiskii Chelsea iyo isaga dhex mara wuxuu ahaa in kursigaasi uu kusii fadhinaya haddii usoo saaro kooxda tartanka koobkii UEFA Champions League. Ugu dambeyn laakiin wuu ku guuleystay. Ninka Harry Kane ayaa la tilmaamaya isagu marka gool inuu dhaliyey goolka barbaraha, weliba xitaa markaasi Jamie Vardy ayaa rigoore kale laba rigoore ka dhaliyay. Marka taas ay ka dhignayd in iyadu ay soo baxday daqiiqadii 52aad. Waxay haystay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Leicester fursad ay markaasi u gudbi lahayd. Fiiri, ma sahlanayn Kasper Schmeichel iyo markaas in gool iska dhaliyo, Gareth Bale laba goolna uu ka dhaliyo, Harry Kane uu isagu caawiyo. Waxay keentay marka wax walba inay bedelo. Fiiri, ninka la yidhahdo Brendan Rodgers ma aha markii ugu horeysay. Sanadkii hore waxaad ogeeday maanta oo kale maalinta ugu dambeysa xilciyaareedka ayaa la garaacay, islamarkaana sidaas uu uga qolqolay horyaalka markaasi qaaradda Yurub ee Champions League uga tegay. Man United waad ogeeday inay ku dhacday. Dabcan ninkan mar walba gabagabadiisu ma qurux badna. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Liverpool hadda kahor buu horyaal aakhiru saac ka fakaday, markaas isagoo soo dagaalamayay ilaa 30 iyo dhowr kulalo. Marka la eego labadii kulan ugu dambeysay horyaalkii dhan waa iska baxay. Nuxuma waxaad dareemaysaa ninkan in gabagaba liidata mar walba isagoo ku dhamaysanayo, iyadoo ay ahayd Leicester in marka ugu yaraan ay soo baxdo markaasi, laakiin haddana kooxdii dadaasha ayaa soo baxday. Laakiin hadiyad Chelsea ay heshay ayay ahayd, maahna Chelsea waxay lugeeda ku shaqaystay ma ahayn. Marka Brendan Rodgers sanadkan waxay noqonaysaa mid marka kooxdiisu isagu luminayo, weliba xitaa guuldaradii soo gaartay waxay ka yeeshay Leicester kaalinta shanaad tartanka reer Khamiis ee Europa League bay aadi doontaa Leicester City, sidoo kale West Ham bay iyadoo raaci doontaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Liverpool, Man United iyo Man City-na afarta naadi ee markaasi iyadu dagaalame ay noqon doonaan. Ima naadiga kubadda cagta ee Chelsea haddii aan ka hadalno, Chelsea iyadu waa ay dadaashay mana dadaalino. Dadaalka waxa uu yimid kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Leicester City oo ayaa la garaacay. Haddii idaan la garaaci lahayn, waxay aan lahayd mid ay shubi lahayd marka la eego, sababtoo dhibtii gaartay waxay ku tusinaysaa markaas iyadu in Chelsea ay markaasi fursad u haysatay inay badiso, laakiin in lagaa badiyo kulankii ugu dambeeyey xilciyaareedka ee natiijadeedu ahayd waxay ku tusinaysaa kooxdu saameyn adag inay ku yeelatay, kooxdu mushkilad in markaas ay ku jirto, weliba xitaa guuldaradii koobka FA Cupka nafsiyan xidigaha saameyn ay u yeelatay. Waa sax fursado inay heleen xidiguhu aysan ka faa'iidaysan, laakiin haddana noocuma mushkiladda way jirtaa, way muuqanaysaa. Pulisic gool uu caawiyey ay Ben Chilwell ka heleen, laakiin haddana laba gool baa laga dhaliyay. Bertrand Traore iyo weliba Anwar Hegazi ayaa labada gool ka kala dhaliyey. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay tahay mid markaa dhibaato ku jirtay, weliba xitaa dhibaatadan saameyn ku yeelan doonta, shaki weyna la gelinayo koobkii UEFA Champions League, inkastoo kulamada finalada ay kala duwan yihiin kulamada kale marka la eego. Laakiin Tottenham ha u mahad celiso, iyada ayay markaasi mahad celintu kaga falmaysa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Leicester City maanta haddii ay badin lahayd waxay ahaan lahayd waxaanu ka sheekeynayno o dhan Chelsea waa soo baxdayo, Thomas Tuchel iyo waxa uu aan dhihi lahayn Chelsea waa isla baxeen, banaanka isla aadeenbo. Champions League haddii Europa League reer Khamiis noqdeen, ninkana kursiga waa ka tagaya baan dhihi lahayn. Laakiin haddana qadartu waxay keentay Chelsea iyadoo laga adkaaday inay soo baxdo. Sidaas daraadeed kubadda iyo nasiibka waa u dhow la cadeeyay ayaan dhihi karaynaa Blues Chelsea, waayo maanta haddii lagaa badiyo waxay ahayd midaa baxaysay, waana laga badiyey, laakiin Leicester fursadadii mayan ka faa'iidaysan. Marka Brendan Rodgers Ayaa la dhihi karaa bedelkiisa. Hadda halkaa waxaanu kaga gudbaynaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Arsenal haddii aanu galno, Arsenal dabcan waxay ahayd mid markaa doonayso inay guuleysto, weliba xitaa Tottenham lasoo garaaco si iyadoo Conference League iyadoo ay u aado, waayo kaalinta toddobaad Conference tartanka cusub baa la yidhahdaa oo Conference League oo Europa League kasii dambeeyo ayaa la ciyaari lahaa. Tottenham baa ciyaari doonta kaalin toddobaad. Haddii Tottenham la garaaci lahaa oo iyadoo markaasi Arsenal ay soo badiso, waxay iman lahayd Arsenal markaasi meel ka wanaagsan markaa kooxda kubadda cagta Spurs oo kaalinta toddobaad bay iman lahayd. Arsenal waxay aadi lahayd marka tartanka Europa League ee markaasi Conference Europa League tartanka la yidhahdo, laakiin haddana mayan ku guuleysan kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Arsenal. Sidaas daraaddeed Arsenal ayaan soo gabagabaynaynaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka la eego, Liverpool shaqa adag bay qabatay, iyadoona markaa ku dadaasha sidii u guuleysan lahayd, isla markaana kulanka ugu dambeeya waxayna ku guuleysteen laba gool inay dhaliyaan. Marka la eego xidiga Sadio Mane ayaa laba gool u dhaliyay, waxay ka yeeleen markaa kooxda kubadda cagta iyadu Gunners Arsenal Liverpool markaas iyadu in ay shubto. Markaa fiiri Liverpool in labadaasi gool ay ka hesho xidiga Mane waxay kutusinaysaa maalinta ugu dambeysa in gabagabo qurux badan isagu uu helay. Weliba xitaa ogsoono xidiga dhibaato adag buu maray xilciyaareedka, kulamo badan wuxuu doonayay gool inuu dhaliyo, ma uusan helinin, aad buu litay, laakiin Klopp fursad buu sii siiyey. Maanta waxaad aragteen isagoo kooxda inuu usoo xaadiray waqti ay u baahnayd, waqti muhiim u ahaa, waqti markaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay ahayd. Liverpool waxay sagootisay markaasi mid kamid a shaqaalaheeda markaasi aadka muhiimka u ahaa. Ogsoonow dadka intooda badan mayan garanay, laakiin haddana waa la sagootiyey, weliba xitaa aad baa loo weynayay. Sidoo kale Liverpool maanta waxay iyadu sagootisay ninkii markaasi ahaa Wijnaldum, Jimmy Wijnaldum, oo aad aragteen in isaguna maanta la sagootiyey, isla markaa nadiga kubadda cagta Liverpool uu isagu macsalaameysay. Marka ninkan waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Liverpool, ima Inter, ima Barcelona, ima kooxo kale ayuu isagu aadi doona, xitaa Bayern Munich iyo waayo Inter iyo Bayern Munich ayaa had aad ugu horeeyay heshiiskiisa. Naadiga kubadda cagta Liverpool marka saddex dhibic oo qaali bay heshay. Ka waran Liverpool dhibaatadaas soo martay, Liverpool xaaladaas adag ku jirtay ayaa kaalin saddexaad soo gashay. Runtii waa lagu amaanaya iyadoo xidigahaas ay ka dhaawacmeen. Ogsoono maanta inaad aragteen Henderson oo isagoo garoonka joogay, sidoo kale waxaad aragteen xidigii markaa Van Dijk oo aad aragteen. Sidoo kale waxay kutusinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in suuragal ay tahay waqtiyada soo aadan in markaa lasii adkeeyo ama xitaa xidigeeda ay usoo laabtaan. Liverpool shii aan naqiinay, Liverpool shii cajiibka ahayd inay soo laabato, weliba xitaa fursad weyn bay u haystaa Liverpool in xilciyaareedka dambe ay dagaalanto markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool marka laga tago Mane oo isagu markaa gabagabo qurux badan isagu helay, sidoo kale waxaa halkaa garoonka markaasi Anfield soo xaadiray taageerayaal fara badan. Markii ugu horreysay ayaanu arkaynaa in taageerayaasha Liverpool iyagu marka halka ay kula dabaaldegayaan, isla markaana "You Will Never Walk Alone", heestii xiisaha lahayd, heestii Liverpool, heestii ay jeclaayeen muddo dheer kadib markii ugu horreysay ayaanu arkaynaa in markaa taageerayaashu ay u dhoola cadeynayaan, ay u faraxsan yihiin, in marka ay u dabaaldegayaan. Weliba xitaa waa waxaysan lahayn waqtiyadii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna reer Liverpool waa ay dabaaldegayaan, weliba xitaa si qurux badan ayaa markaas heesta maanta loogu qaaday iyagoo faraxsan. Malaha burhaantii reer Liverpool way soo noqotayo marba haddii albaabada loo furay garoonka "You Will Never Walk Alone". Hambaliyoon leenahay reer Liverpool, waxay gaareen tartanka Champions League, shaqo fiican bay qabteen, weliba xitaa gabagabo ka qurux badan tan Chelsea bay sameynayaan, kaalinta saddexaad bay tegayaan. Ka waran yaa islaha Liverpool baa kaalinta saddexaad tegaysaa, Chelsea afraad bay tegaysaa? Cidna mayan saadaalinin xaaladda ay ku jirtay dhowr toddobaad ka hor iyo xaaladda ay ku jirtay naadiga kubadda cagta Chelsea. Klopp marka waa lagu ammaanayaa waqti dadka qaar ay yidhahdeen tani waa mustaxiil, waa mucjiso, laakiin Liverpool iyada ayaa mucjisada sameysay, iyada akhirkii noqotay mid lagu ammaano, waayo kooxihii ka markaa ka hooseeyey haddii meel ka liidata iyagu ay gaaraan, ka sarreeyey meel ka liidata hadday gaaraan, waxaa keenaya markaa kuwa kale in la ammaano shaqada adag ay qabteen. Weliba xitaa Alisson goolkiisa wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa aan la hilmaami doonin. Waan ka hadli doonaa shaxda xilciyaareedka, goolka xilciyaareedka, xidigii ugu fiicnaa, dhammaan waan eegi doonaa, laakiin naadiyada kala duwan waayo waxyaabahaas idil mar baan sameyn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu halkaa baanu kaga gudbinaa Liverpool, hambalyo aan leenahay. Ima kooxda kubadda cagta ee markaa Man City waxay ahayd mid shaqo adag qabatay, isla markaana shan gool iyadu ka dhalisay kooxda kubadda cagta Everton. Everton lafsadeedu waa la garaacay. Haddii Leicester ay garaaci lahayd Tottenham, Arsenal fursad bay siin lahayd oo xitaa laga yaabay markaasi Europa League iyo inuu markaa raje oo tartanka ugu yaraan toddobaad waa tegi lahayd marka la eego, maxaa yeelay booska toddobaad waxay ku heli lahayd kaalinta markaasi Tottenham aanu sheegnay, oo ay Tottenham Evertonna markaasi.
Waaba la garaacay oo waad ujeedaan oo Arsenal meel fiican bay ku dhamaystay, laakiin Tottenham baa u darnayd. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Everton shan gool baa lagu xaaqay. Kevin De Bruyne, Jesus, Foden iyo weliba ninkii kale Agueraha oo laba gool dhaliyey ayaa waxay ka yeeshay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas City shaxdeeda ugu xoog inay kusoo gasho, shaxdeeda lagu boqoro, isla markaana lagu weyneeyo. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi City ayaa markaas si weyn loogu caleema saaray. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta le City garoonka markaasi King Power waxay kusoo bandhigtay ninkii Brendan Rodgers oo isagoo koobka sare u haysta, isla markaana koobka la dabaaldegaya taageerayaashooda ayaa markaasi lagu weyneynayo, weliba xitaa si weyn ay ugu faraxsanayeen. Marka shaqa adag bay qabteen Leicester, waa sax, laakiin gabagabadii baa markaasi ka qurux badnaan weyday. Waxay doonayeen, maxaa yeelay Champions League soo xaadirto waxay ahayd mucjiso ay dooneysay. Marka Khamiis bay iyadu aadi doontaa kooxda kubadda cagta ee Leicester. Imaa kooxda kubadda cagta Man City ma sahlanayn inay ku guuleystaan horyaalka, 86 iyo markaasi lix dhibcood iyagu ay qaataan, 38deeda kulan 27 ka mid ay guuleystaan. Mana sahlana shan barbar inay galaan, lix jeerna la garaaco, 83 gool ay dhaliyaan, 32 gool laga dhaliyo. Macnaha waxay ka dhigan tahay kooxdii ugu markaasi difaaca fiicnayd Ingiriiska markaan ka hadlayno, waayo ma sahlana tiradaas inaad dhalisid haddana aad ku guuleystid in horyaalka aad markaa difaacatid oo aad markaas ku guuleystid sanadka. Waa Liverpool baa difaacanaysa, waa laga qaaday Liverpool. Kooxda markaasi ugu kusoo xigtaa waxay tahay mid markaasi Liverpool oo kale, 40 iyo markaa laba gool baa laga dhaliyey, halka nadiga kubadda cagta United oo kale 44 gool laga dhaliyey. Marka hambalyo aan leenahay kooxda Chelsea oo kale 36 baa laga dhaliyey, waxay matahay marka muxuma. Marka kooxo badan baa jira, kuwa kale way kasii liitaan oo ay kasii badan yihiin, gool fara badan laga dhaliyey. Hambalyo aan leenahay nadiga kubadda cagta iyadoo markaasi City waxay tahay mid marka horyaalka ku guuleystay, shaqo adag bay qabatay. Ruben Dias markaasi abaalmarinta laacibka ugu fiican la siiyey marka qorayaasha laga hadlayo. Marka naadiga kubadda cagta City waxaan dhihi karaynaa sanadkan way mudnayd inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Marka la eego kulankana waxay ahayd markaasi kulan markaasi iyagu ay awood u lahaayeen, waayo way ka xoog badnaayeen mar walba. Naadiga kubadda cagta Spurs waa aragteen, marka xasuuqaas bay geysatay oo Leicester u geystay, wax walbana way bedeshay waraaqihii oo dhanba. Chelsea iyadu waa isku qasay, Chelsea waa badbaadisay, iyagiina markaasi booska waa ceshteen oo Arsenal way ka ceshteen, toddobaad ma galayso hadda. Sanad kale ayaan arkayna marka Arsenal in meel ka hooseysa Tottenham inay ku dhamaysanayso, xitaa haddii toddobaad ay aado koox kasii hooseysa Arsenal yirahdo ayaa la helayaa. Sidoo kale markan waxaan soo gaarnay abaalmarinta Golden Boot. Golden Boot markaan ka hadlayno waxaad ka hadlaysaa mid kamid a abaalmarinada ugu qaalisan ee cajiibka ah ee markaasi la bixiyo. Dabcan sanad kasta waa lagu tartamaa, isla markaana cajiib bay ahayd. Markaa sanadkeenan aragno Maxamed Salah oo isagu 22 gool dhalinaya iyo ninka kale Harry Kane oo isaguna dhalinaya goolal fara badan, gaar ahaan marka la eego Harry Kane oo isagu ku guuleystay 23 gool inuu dhaliyo. Goolkaas wuxuu siiyey markaasi in isagu la qaato uu doonayay markaasi Maxamed Salah, laakiin ma uusan helin. Maxamed Salah meel ka sareysa lagu dhamaysanayaa. Harry Kane wuxuu ku guuleysanayaa kabta dahabka, sidaas baa looga qaadaya sanadka 2021. Ninkana markii saddexaad ayuu isagu taariikhda qaadaya, mana sahlano. Ogsoonow sanadkii 2015, 16kii buu qaaday, 16kii, 17, 2021ka sanadkan Magic ayuu isagu qaadaya. Ogsoonow Thierry Henry afar jeer buu qaatay, Alan Shearerna saddex jeer buu isagu qaatay. Ninka marka Magic ama saaxir ayaa la yihahdaa. Marka wiilka cajiibka shaqo adag buu isagu qabtay. Ima lafsada Manchester United xitaa marka la eego shaqo fiican bay qabatay, aweyga banaanka ilaa hadda jug ma soo gaarin baa lagu leeyahay. Iyadu waxaa la tilmaama kooxdii afraad baa la tilmaamaya unbeaten iyadu ku dhamaysata awey iyadoo ah marka la eego. Arsenal dabcan waxay samaysay 2001kii, 2002dii, marka la 2003dii, 2004tii bay unbeaten iyagu sameeyeen. Sidoo kale marka naadigii marka dhinaca afraad bay iyadu noqonaysa. Marka Preston horeba u samaysay 88dii, 89kii, 1800 baan ka hadlayaa. Marka United iyaduna unbeaten bay iyadu ku dhamaystay, laakiin Harry Kane ayaa isagu noqonaya Golden Bootka ninka qaadanaya, isla markaana ku guuleystay. Aad mahadsantihiin. Xalqooyin iyo weliba aan ku qiimeynan dhammaan kooxaha wixii dhacay Premier League ayaan eegi doonaa. Salaamu ullahi calaykum.